Awooddaas laakiin anigu waxaan qirsanayn inaynan soo hadlin. Markaan Qur-aanka fiiriyo aan kusoo koray iyo axaadiista, nebiye may soo dirin mana soo hadlin. Qur-aanka waxaan u arkaa hadalka caadigo bilaadan ku hadlaan, hadalka caadigo annagu aan ku hadalno oo wax laga babedelo baan u arkaa. Intaasaan u arkaa keliya iyo axaadiista. Waxaan u arkaa sharci dad caqli leh ay isku tageen, ay sameeyeen, ay xal ku raadinayeen, oo qayb fiican leh oo hadda wax taraya iyo qayb aan waxtar lahayn. Waana aragtidaan u arko qayb dagaa.
Waxani maaha hadal uu Nebi Maxamed la yimi maaha buu yidhi. Hadal Muxamed calayhi salatu wasalaam uu la yimi iyo cidii uu samayn kartaa ma jirto. Limaada? Waa Qur'aan xagga Ilaahay ka yimi, waa khabar isaga ka weyn buu yidhi. Ee waxaan ku leeyahay cid bal samayn kartaa bal aayaddan keliya, bismi illaahi araxmaan.
Ayagoo raadinaya wax ka qarsan. Aniguna saasoo kale ana wax baa iga qarsan, wax aanan fahmi karin baa iga qarsan. Markaan fiiriyo aan iska doono gudahayga, waxaan dareemayaa inay jirto awood. Waa anigu saan dareemayo ani ahaan awooddaas, laakiin anigu waxaan qirsanayn inaynan soo hadlin. Markaan Qur-aanka fiiriyo aan kusoo koray iyo axaadiista, nebiye may soo dirin mana soo hadlin. Qur-aanka waxaan u arkaa hadalka caadigo bilaadan ku hadlaan, hadalka caadigo annagu aan ku hadalno oo wax laga babedelo baan u arkaa. Intaasaan u arkaa keliya iyo axaadiista. Waxaan u arkaa sharci dad caqli leh ay isku tageen, ay sameeyeen, ay xal ku raadinayeen, oo qayb fiican leh oo hadda wax taraya iyo qayb aan waxtar lahayn. Waana aragtidaan u arko qayb dagaalgelina, qayb ammaana, qayb maxaa la dhahaa siyaasad ah, waxaasoo dhan buu leeyahay, qayb sheekooyin oo dhacdooyin dhacday ah. Marka waxaan u arkaa buugta caadiga wax laga qoro, indhahayga markaan ku fiiriyo uma arka hadal ka yimid awood ka baxsan meeshaan aan naqaano. Saasaan ugu arkay. Dhinaca kaloo aan ugu arkin inuu eebbe ama awood sare soo hadashana waxaa weeye, Yuhuudda iyo Carabta bis lamay sheekaysan lahayn. Awooddan sare ee ku meegaaraysanaysa Bariga Dhexe ee dunida kale dhan ka aamustay, wax maangal iyo mandiqa ma aha, wax maangal iyo mandiqa ma aha, waa wax caqliga ka fog. Soo hadday jiri lahayd awooddaas, haddana naftirkeeda baa hadalka joojiso mar bay soo hadashay. Maanta maalin looga baahi badan yahay inaan eebbe nala hadla aan aragno ma jirto dunida, maba soo marinba xilligaa xilli looga baahi badan yahay inaan arki lahayn awood inala hadasho sare oo wax inoo sheegto. Marka awooddaa way aamusto xilligaasay hadlaysana, taana macquul bay la noqon weyso haddaa ay fahantay.
Waad ka baxday baan filayaa.
Haa, waan ka bax.
Waa yahay. Su'aalahan anigu rabay inaan ku weydiiyo, limaada maanta su'aal su'aalun baa lagaga jawaabi karaa. Ilen waxaa tiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Qur-aankan ka yimide waa hadal ay dadku samaysteen baa tiri. Caalamkao dhan hadday isku tagaan, xataa adiga iska daa, Abujahal lacnatullaahi calayh ayaa maalinkuu nebigu ku dul akhrinaya calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka uu ku dul akhriyay buu wallaahi wuxuu Quraysh ku yidhi, waxani maaha hadal uu Nebi Maxamed la yimi maaha buu yidhi. Hadal Muxamed calayhi salatu wasalaam uu la yimi iyo cidii uu samayn kartaa ma jirto. Limaada? Waa Qur-aan xagga Ilaahay ka yimi, waa khabar isaga ka weyn buu yidhi. Ee waxaan ku leeyahay cid bal samayn kartaa bal aayaddan keliya, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Intaa in lamida bal adii sameeya hadda, bal in yaroo ka soo horjeeda keliya iska daa intaasoo dhan, walow xarfan waaxida ama hal aayad keliya bal adigu waxaad samaysaayo Qur-aanka ka soo horjeedo oon Qur-aanka ku jirino, bal isku aad aadi inaad keeni karto. Xataa gaaladoo dhan ha fadhiisato, lam yakhluquu dubaaban, xabad diqsiya ma abuuri karaa? Cid diqsiya abuurtay meed aragta? Naf ma gelin karaa? Nafka ma saari karaa? Caalamka iyaguma leerka yaa u shida caalamka? Habeenkii baa Ilaahay keenaya, maalinkii baa haddana Ilaahay daaraya, caafimaadkii baa Ilaahay ku siinaya, cudur baa Ilaahay keenaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eeg, codkaygu waa igu soo laba dhacaya, soo qaba barka leh. Samada aana kugu soo dilaacayn ka abuuray waa Ilaahay. Gadgadoonka maalinka iyo habeenka maanta waxaa la yidhi gaaladu aad arkaysaa.
Ee laleeyahay horumar bay gaadhay, moobiladan ku hadlaynaa iyagaa sameeyey, leedharka iyagaa sameeyey, diyaaradaha iyagaa sameeyey, laakiin meel mugdiya oo madow waxba kuma abuuri karaa. Bal car eeg, soo arag nin gaal ah oo horumar gaadhay oo meel mugdiya isa bilaa laydh isagoo wax ku sameeya arag. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kugu abuuray? Yaa saddex mugdi baa Ilaahay kugu abuuray, leedhna kuma ifsana. Ka waran, caloosha hooyadaa waa mugdi, makaanka hooyadaa waa mugdi, habeenkuna waa mugdi. Saddexdaa mugdiga Allaha kugu abuuray een ishii aysan il kale kaga khaldamin, ee meeshii isha loogu talagalay aan xagga dhegta ka dhigin, ma dabeeci ba? Wa ayo man aladii khalaqaka? Waa yahay yaa ku abuuray haddaan Ilaahay uusan ku abuurin? Ka ku abuuray wa ayo? Ka ku jirsiiye wa ayo? Yaa ka hadal siinayey maalinkaa? Waxba maad qabsan karaynin, waxba maadan garanayn, doorasho maadan lahayn. Yaa kuu qadaray inaad adduunyada timaado? Man adigu nicmo naciima saasaan kaga baxaya. Walaashaas waxay tidhi cadaaladda Ilaahay ragga iyo dumarka. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya, u fiirsada. Ilaahay subxaana wa tacaala horta dumarka sida uu u qiimeeyey ragga xataa uma qiimeynin. Yacni cizada iyo weynida Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Gabdhihii cuqaasha ahaa markii la weydiiyo lagu yidhi dumarku madaxweyneyaal ma noqdaan oo imaamayaal ma noqdaan oo ma noqdaan, yacni dadku kuma hor sujuudi, kuma daba tukan karaan. Waxay dhaheen waxaasoo dhan annagaa dhalay oo nebiye ma noqdaan. Waxay tidhi Raabicat Alcadawiya ahayd oo nebiyadan annagaa dhalla bay tiri oo tarbiyadayna, madaxweyneyaashan annagaa dhallo oo tarbiyadayna, mucallimiinta iyo qof kastoo heer gaadhay hooyaa dhashoo tarbiyadaysa. Hooyo Ilaahay marka uu tilmaamayo Qur-aanka imise jeer baa Ilaahay ku sheegay? Aabbahana Ilahay imise jeer baa Ilahay Qur-aanka ku sheegay? Kelimad aabbe Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula dardaarmaya addoommadiisa Ilahay ma jirto. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha ummuhu wahnan calaa wahnin. Ummuhu baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Eeg, meelo fara badan baa Ilahi subxaana wa tacaala uu jamcinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid in wanaag loo sameeya baa Ilaahayna amraya subxaanahu wa tacaala. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu billahi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay xaqiisa xaqa waalidkuu daba mariyey, laakiin Ilaahay cidda keliya uu magacaabay waa maxay? Ummuhu kurhan, hooyadii baa Ilaahay magacaabay. Ha nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii ninkuu saaxiibka yidhi yaa u xaqnimo bada inaan la saaxiibo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummuka hooyada, ummuka haddana hooyada, ummuka hooyada. Saddexdaa maxaa keliya loo siiyey? Limaada? Waxaa la qiimaha ay diinta ka fadhido waa dhayman weeya. Waxaa kaloo diintu haddana ay samaysay oo la yidhi murxum ha yeeshaan oo ha is asturaan. Limaada? Dhaymanka waa la qariya. Wax kasta oo bannaanka yaalla, timihii la qaawiyo, jidhkii la qaawiyo, xubinihii la muujiyo, wax kastoo bannaanka la keenaa way qiimo dhacaa. Limaada? Dhagaxaantu way fara badan yihiin oo maalin kasta waan aragnaa dhagaxa iyo dhaymankana ka qaalisan waynu naqaanaa. Dhaymanku wuxuu qaali u noqdo dadku ay u jecel yihiin, limaada lama helo. Dumarka muslimaadka waxay qaali oo u noqdeen u qiimo badan yihiin waa limaada lama arko. Waxaa kaloo haddana diintu Ilaahi subxaana wa tacaala u waajibiyey gabadhu murxum inay yeelato markay baxayso. Murxumku ma aha gabadha in yacni laga qaadayo xorriyadda oo la leeyahay xoogaa yacni xorriyad ma laha, hala daba socdo maaha. Yacni waxaa weeye waa dheemano, waa la ilaalinaya, tuuggaa laga ilaalinaya, kii xumaabaa laga ilaalinaya, qashqashaadii baa laga ilaalinaya, jirrigii baa laga ilaalinaya. Maanta dheeman haddaad heshaan ma bannaanka ku tuuri lahayd? May. Diintu meel qiimo markaasa haddana weliba diintu haddana waxay idin geysay waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat baa Ilahi subxaana wa tacaala leeyahy. Waxaa la weydiinayaa maalinka qiyaame gabadh kastoo la nolol duugay ayaa la weydiinayaa biayi dambin qutila, dembi kiiseebaad ku disheen, maxaad ku disheen, maxay sameeyeen, maxay galabsadeen? Limaada? Waxaad ogaataa xaalad baad soo martay jaahiliyadii. Ninka gabadh u dhalataa labay noqonaysa, imaa inuu aaso nolol weliba uu ku aaso iyadoo nool oo weliba garhkooda ay boorka ka jafayso, ama aan dhamaysto, waa ku dheeray, iga raali noqda, cafwan, waa ka baxaya insha Allah. Ama waxay noqonaysay inay sameeyaan oo kale, ama inaysan dadka soo dhexgelin. Diinta Islaamka marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam Ilaahay la soo diray ee Ilaahay nebinimo u doortayna, maalinkaasaa diintii la diiday in dumarkii la aasoo la yidhi waida almaw'uudatu su'ilat. Waa la weydiin doonaa maalinka qiyaama, kuwii la nolol duugay baa la weydiinaya diintu.